Wafdidii labadeynta ahaa ee muddooyinka u dambeeyay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon, ay ka mid ahaayeen wasiirka warfaafinta, agaasimaha duulista iyo hawada, taliyaha ciidamada badda Somaliland, siyaasiyiin iyo madax ka tirsan xisbiyada Kulmiye u ayna weheliyaan gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeere, maayarka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kulan la qaatay odayaasha waxgaradka beesha Jaamac Siyaad, iyagoo la soo dhaweeyey aqbalayna gogashii ay horey u dhigeen beelasha kale ee walaalahood ay dhigeen magaalada Adhi Caddeeye ka tirsan gobolka Sool. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaasha waxgaradka beesha Jaamac Siyaad, iyagoo la soo dhaweeyey gogasha labadeyd ay dhigeen walaalahood, una mahadceliyey wafdida labadeynta ee muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood.
Maanta wuxuu ku egyahay gogashaa walaaladina ku baaqeen aqbilaaddeedii inuu ku egyahay baan u malaynayaa. Gogashaa walaalayada ku baaqeenna aad iyo aad baanu u soo dhowaan, waana aqbila, waana tegaynaa. Marka saddexaad, intii ka soo shaqaysay, hadday wasiirrada ahaayeen, hadday jannada ahaayeen, hadday xildhibaanada ahaayeen, hadday ciidamada qaranka ahaayeen, iyagana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Haddana nabaddii baannu u fadhinaa, iyadana waa soo dhowaynaynaa, waana tegaynaa. Inaannu ku horraynay baannu sheegnay annagu.
Ugaadhyahan Siyaad gogosha ay dhigeen magaalada Adhi Caddeeye ee ay u dhigeen Siyaad Maxamuud qaybtooda kale walaalahooda Jaac Siyaad, annagu haddaannu Jaac Siyaad nahay gogoshaa waa ka qayb gelaynaa, wakhtiga loo cayimayna waa fadhiisanaynaa. Qodobkaasina waa kaa. Cid kastoo arrinta nabad kaga shaqaysay waa u mahad celinaya, hadday wasiir tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday dhallinyaro tahay. Waxaan leeyahay jasaakumullaahu khayr wajasa.
Gogoshaa tolkaya dhigay ee Adhi Caddeeye la dhigay ee ay ku dhawaaqeen waa soo dhowaynaynaa, si sharaflaan uu soo dhowaynaynaa, tollimo leh, waana aqballay, waana tegi doonnaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay una mahadceliyey beesha gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka arrimaha dibadda Professor Yaasiin Maxamuud.
Mudanayaal, kolley halkan waa mahadcelin uun. Waxaan usoo istaagay gogasha ay walaalihiinna beesha Ugaadhyahan Siyaad ay idiin dhigeen aad ka ajiibteen inaan idinka mahad celinno. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sool, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sool, inaan idinka mahad celiyo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in beerkiina burcad isu mariyo. Kolley arab iyo laba daan baa isugu dhow, waa isqaniinayaan. Dad walaalaa baad tihiin, ehel baad tihiin, waad wada dhalateen, meel baad ku wada nooshihiin, kala tegi maysaan. Inaad wada hadashaan, wax allaale wixii idin dhex marana inaad ka heshiisaan, isuguna tagtaan gogasha Adh Caddeeye, waa idinka mahad celinaynaa. Annagu dowlad ahaan sidii hore waan u ilaalinay nabadgelyada iyo ammaanka baanu u sugannaa ilaa iyo intaad qaadanayso, intaad howlihiina dhammaysanaysaan.
Markhaati ka nahay, anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda oo uu igmaday guddoomiyuhu inaan soo gebagabeeyo, oo waftiga iyagana guddoomiye u ahaa wasiirka arrimaha dibaddu, waxaanu markhaati ka nahay inaad aqbasheen gogashii la dhigay Ari Caddeeye ee ay idiin dhigeen walaalihiinna kale ee dhiggiinna ah. Haddaad tihiin beelweynta halkan fadhida, waxaanu runtii ku qanacsannahay oo u aragnaa in raggii milgaha lahaa ee karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee muuqaalka iyo haybadda qabiilka siday inay ku dhan yihiin halkan. Waxaanuna arrintaa u qaadanaynaa inaad si buuxda uga jawaabteen oo aad tegi doontaan goobtii ay walaalihiin idiin dhigeen gogosha. Waa sidii hore loo yidhi, bini'aadanku maanta laysu tilmaami maayo labada reer. Cid badan oo wax ka sheegi kartaa ama odhan kartaa sidanay tahay iyo sidanay isu yihiin maahee, boqolaal sannadood iyo wixii la isu ahaa waa wax la wada garanayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, arrintaa gogosha Adhi Caddeeye ka dowlad ahaan wixii aanu xaq u leenahay iyo xukuumad ahaanba waanu la diyaar baanu nahay.
Gogosha la idiin dhigay waxay bilaabmaysaa bisha 5-teeda. Inaad maqasheen baan u malaynayaa baaqii ay walaalihii soo jeediyeen.
Bisha 5teeday bilaabmaysaa. Inta ka horeysa xagga qolada gogasha dhigtay baa diyaargaroobaysa oo xaggeeda laga sugayaa inay ka diyaargarowdo wixii dee martiqaad iyo qaabilaad iyo wixii ma taqaannaa xilkoodu ahaa ee laga sugayey inay ka diyaargarowdo. Idinkuna.
Waa Khadar Tarabi, 5 TV, Laascaanood.